Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Buluushtu si kasta way kula dagaalamaysaa muuji maca Facebooka. Mar dambay dadku ayaan anigoo leefay arkaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa asxaabta reer Baris. Wa gentleman, waa ninkii odayga ahaa. Sida gentleman baa waxaa laga dhashaa Somaliland iyo dururiyadda. Wedinkii ogaa anigoo Gare de Lyon ka qaylinayaba, Gare de Lyon baan dee ka qaylinayay markaan Baris soo galay. Muujama cirka iyo dhulka dhexdooday marayay. Halkaasaa laigu yimi. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee duriyadii al duriya al Somalilandriya, dad aanan garanayn junuudaha gentleman dee meel laysku soo doontaa. Waa markaan Gare de Lyon ka qaylinayayba muuta qaarnay ku lahayn waxa soo raacdaa mitroog iyo wax bartiibaa maasha Allah layga soo dhuftayba. Intii aan idinka maqnaa o dhan marna hodheelka cuntadan ku jiray, marna dee waa kan xitaa berigii buluushtan waxay odhan jireen hotel baanu seexin, waar mar dhulkan seexin jiray. Wari bal hodheelkan muddo kuwa fiirsada, waa gentleman oo keligiya, macid baa la joogto. Waa kaas, kaas waa laba nafar kow, kan kale waa sariir, tan kale waa dee howlaha Ilaahay ee isku qoofulan. Dhinacana dee calankii duriyaddan sidaa calankaas ka barakaysan. Wariya xitaa waa self container. Waxaaba la yidhi war gentleman maba tegaysidba, xitaa dadkiiba waaban islaanahayba hudheelkaagaa iska dee masan nin waa laba sariirood. Kii meesha dee hudheelka hayay baa wuxuu yidhi war meesha laba sariirood mise war tobanna ha yaalaane, adigu maad lacagta un qaada dee ninkan halkaas seexi, halkaasuu seexanaya, iska raaxayso. Caawa waxaan Baaris isku arnay. Waan salaamaya walaalaya baarig aree Burco dhammaantiinba, gacanta midig iyo tan bidix baan ku salaamaya, iyo reer Hargeysa iyo reer Somaliland oo dhan. Xitaa Dhulbahantaan salaamaya xitaa oo mar dhaweedan hodheelka isku aragnay, waa reer Somaliland. Berrito galabna waxaan isugu imanaynaa oo lagu xusayaa Somali British soldier. Iyaguba dee way ku jiraan ilaa marbeys waalaanaya. Horta waanu is aragnay, waanu is aragnay qaar badan, waanu is aragnay. Tana waxay idhahdeen war adigu jitoolo bartaadaas ka qayri, laakiin ninkan yaree waalan ee barniona xaafadba xaafad ugu ritaa waa xasrad, waa reer Boosaaso. Annaga kuwaasoo wada murmi karnaaba, ama Sanaag Bari ha noqdaan ama Sool ha noqdaan, waa wuxun baaban miiska dee waxbaa noo wada saaranba. Bal kan Farmaajo nagu soo diray ee cirka iyo dhulka dhexdiisa ka yimi ee aan nala deegaanka ahayn, ee Somaliland British Protectorate aan ahayn, maxaa na suday iminkana meelaha sidaa fookarta ugu wareegaya? Intuu Baris iska soo galay kuwii berigii dee aan meshaa iyo Belgium ugu tegay kule, wallaahi sariir baan ku seexin. Idinka mayd ku seexiya caawa sariirahan oo dhan gebigoodaba yaala, sariiraha Ilaahay oo dhan yaala. Aniga intaa naga soo daba hadashay maanta soo aniga sariirteedan ku seexinay inaanu durriyadan hayn miydaan ogeyn. Haddana marna madaxa ku soconno, mar dhulka ku soconno, mar aanu iska caadi noqono, mar iska ooreed aanu nahay. Yaa noogu yimi barta Gare de Lyon? Mabaanaan garan nambarkaba hawaday kasoo qorteen. Baalaya baarig ninka la yidhahda horta Mubaarig Black Adam, isaga waa mahadnaqaya. Allah cisag, waa suldaanka Baris ee waxaan ku reer Somaliland iyo rag kaloo fara badan oo iyaguna durriyadii reer Somaliland maba kala saarayaba, way isku wada dhex jiraan. Oo beritana hawshaasaanu qabanaynaa insha Allahu tacaala. Caawa mar dhow idinkuna qaadka imaydaan qaadina, qashqashaada iga daaya, dee buuqa faraha badan iga daaya. Nimankaa odayaasha horta markii koowaadaan Gare de Lyon saa uga soo degayay, wallahi mid abar jecay mid aadan madooba, xitaa calankan ay sawir igula galeenba. Hadhow bay soo diri doonaan, WhatsAppka igu soo diri doonaan, anna waan idiin sii dirayaaba. Haddana markaan hudheelkan ka cunteynayay baan sakad qaar xagga hore soo taagan, mid ugaas labaa, mid kaloo Warsangeliya, waa isa saraanay. War waa ninkii odayga ahaa, marmabaadna buufisaa. Xitaa mid kaloo Dhulbaantaa barsan lahaa Cabdi Sulub baa lahdaa, beriga horena waan sarki jirin. Aw daawey daaya baan ku dadka Farmaajaa hoos gasheen dee. Anu wixii Farmaajo iga hoos gala ilaahu macaan may noqdaan hadday doonaan Habar Jeclaba. Ninkaa odaygaa wixii hoos gala ee meshaa doontaa anigu waan sii jiraa, waxba igama galin. Waayo Farmaajo waa dee Soomaaliya rabshad buu la yimi iyo cadaawad iyo ciil iyo wax buu dee ula yimi, kaasaan anagu ishaynaa, kaasuna dee waa si kale. Marka Farmaajo taariikhna ma hayo, wixii lagu soo dagaalamay, wixii Soomaali kala dilay, wixii kala dhaqaajiyey oo weliba adeerkii sameeyey kama lafan wax waa dhegala baan maanaya. Waayo qofku waa inuu eeg tusaale ahaan iminka nimanka halkaas ku aragnay Dhulbaanta waa dee ixtiraam baan dee kala mudanay. Mar markaan doonana dee waa kuwaas, eeg, waa kuwaas, waa kuwaas, waa kuwa buluush dee mugto, waa buluush albalaash in albuluushin albalaashiin.
Warba xaniyo ha la buufiyo, buluushta ha la buufiyo. Wuxuu xaggay ka yimaadeen? Meeshay ka yimaadeen foga. Soomaalida oo ku nusqan ma aha Soomaali sax, wax xalaal ma aha dee, xitaa uurkoodu sax ma aha. Waa wuxun cadaawad, waa raggu isdilaa. Dadku wanaag bay markay doonaan ku wada hadlaan, no, laakiin waxaanu arag waan iska qaylaya walaale, iska raxaysa. Reer Burca waxaan idiin sheegayaa, anu dhagax inaad roog salaamayaa. Ninkaas waan reer Burco oo sportiskii hore Burcahan jiray, in maadeerna waan nahay, maasha Allah. Waa dhashiyo sananta isaguba gudina walaalkii weeyaan. Waan ku salaamaya inaad ralaa barig ma ojidee, anagu waan isgaranayn, anigu jumladahayga dadko dhan gartee. Waxaan isku aragnay ninka la yidhaahdo war Gudaamaa, garanaysaan Gudaamo? Mar dhaweyd hodheelka, hodheel dhan baaba gebi intaba laysoo keenay bay kuli halkan waxaad u baahantay bartan ba iskaba joogba. Qudaamaan is aragnay iyo mid yaroo kaloo isaguna aadan madoobayo la yidhaahdo inuu Obil, Maxamed Obil walaalkii, isna halkaan isku aragnay. Hawa markaa iska murqaansanaada bulshulbalaasha, idinkuna Soomaalinimada ka baxa, ka baxa Soomaalinimada berito walaal. Markaa waxa weeyaan waxaynu ku xusaynaa halkan Faransiiska oo lagu xusayaa dagaalkii labaad ee adduunka, dadkii raggii haliyada ahaa ee ku dagaalamay. Talyaanigu kuma jiraan. Soomaalida koonfuray naga raali ahaada, waa idinku, waxaa idinku kuwii lala dagaalamaya waaba haydeenba, maxaa kalaa kasoo jeedeenba. Jabuutiyaanku waa kuwii isdhiibay oo janankii Jabuuti berigaa haystay wuu isdhiibay. Kaas ku waayatullaahi garba dhahdaa, waa iska xayawaan, iska daa, waa iska halkan ku iskaga jirdee oo iska caadi weeyaan. Allahu mustacaan. Buswaaq buswaaq sabaa meesha la yidhaahdo Jabuuti kumay jirin hawshan. Rag baa wiilal dhaartaa intay dhoombir qaateen dhuuxa webiga iyo dhanaan ugu tegay oo kasoo dhuray. Rag baa taariikhdan la soo baxay. Aniguna dee waan kasii dabagalayaabo, taariikhdan la soo wada baxaynaa. Weligeedba waa la xusi jiray. Dabeedna waa qolyo kale oo reer Jabuuti iyo waxbaa iska sheegan jiray oo marka la dhahda Soomaali British soldierskii dagaalkii labaad ee adduunka ka qayb galay, magacoodiina waa la wada hayaa. Rag baa waa ninka dee Ibraahim lahada halkane, waa nin maasha Allah, waa duriyadda oo maasha Allah, duriyadda Ilaaha daayo, waa duriyadda iscaafiya dhammaantiinba. Waa nin Saca Muuse, ninka hawshaa iyo enerjigaa ku bixiyey. Xitaa askar baa imanaysa, wallahi inaan been, askar xitaa reer asalkoodu reer Somaliland yihiin oo dee iska duriyadda ah oo Faransiisna ah, waa Faransiis haddaa duriyadda ah. Wallahi inaan xidhi gebigiinaba waa iska hadlaysaane. Nin masaakiintan hortay qurbaha yaa baray waxaan waa cabsan yahay, waa sidan dad ma yaqaanaan. Horta 69-kii baa ilbaxnimo ugu horreysay dharka markaasay xidheen. Ariga daagada waa kuwa kuma mashquulaya, hawshadan iska watay, yaanan mawduuca ka bixinay. Berrito haddii Ilaahay ka dhigo ayaan markaa waad arki doontaan. Xitaa kuwana imanaya nimankan dee reer Somaliland ee dee markay doonaan nisira farmaajoobadii mesha iyo meshaas ku qaadqaada way iman doonaan. Ballan beedha war waan idmanayna, waayo raggaa magacyadoodii, nambaradoodii, waxoodii o dhan baa la helayaa. Taariikhdaasu sidaasay ku soconaysaa. Wixii dambe dee Somaliland baa yeelanaysa. Taariikh Somaliland leedahay weeyaan oo awal hore ka yara lunsanayd, iminkana lasoo helay. Buluushul balaash laguma wareego. Dadkow, warka laabta ka qaata. Anigu si aad akademi kaliya baan idinla hadlaa mararka qaar, marna dee markaan buluushta eryanayo, buluushtaan dee street language kula hadlaaba, ilaan buluushul balaash waa ku salaamaya. Saamiye Khayre, alla yaa baarik, allah fig. Halkan aan iskaga khilaaweynaya caawa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanaga tomorrow insha Allah. Reer Barisna waxaan lay waan idinla joogaa. The Hotel baan deganahay, waa taqaanaa The Hotel, hotelka magaciisa laada The Hotel ee Baris ku yaala. Anigu xitaa buuq iyo ciyaalkiiyo waxaa ma qaadiba karaba. Rag dee odayaala baan isnoo xidhaan buuq. Marka hore aad buuq ku jirtayba, xaafado ciyaal joogaan iyo dad qaylinaya iyo waxaa lay geyn maaya dee. Allah ya baarik. Man laa yashkur naas laa yashkur lah. War waa mahadsantiin dhammaantiin be. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.